Excellencies, heads of states and governments, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. It's an honor and privilege to address you all on the occasion of the 13th extraordinary session of the African Continental Free Trade Area.
Madaxda dowladaha iyo xukuumadaha dalalka Midowga Afrika, guddoonka shirka iyo marti sharafta kala duwan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan dhammaanteen ku wada hadalno munaasabadan meertada 13aad ee kulamada aan caadiga ahayn oo ku saabsan aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika.
It's very clear to me that the long-held vision and ambition of African Union to establish a continental free trade area is now in full motion. This is a major collective step in the right direction to finally ensure the sustainable security, stability, and economic development of our blessed and resource-rich continent.
Waxaa xaqiiqo ah in tallaabooyin muuqda loo qaaday xaqiijinta aragtida iyo himilada Midowga Afrika ee muddada dheer soo socotay ee la xiriirta hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah oo heer qaaradeed ah, taasi oo ka dhigan tallaabo weyn oo wadajir loo qaaday dhinaca saxda ah ee xaqiijinta nabadgelyada waarta, xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee qaaraddeenna hodanka ah.
In order for Africa and Africans to prosper, we must create opportunities with the vast material and human resources we have.
Si ay horumar u gaaraan dadkeenna iyo qaaraddeenna, waa inaan ka faa'iidaysannaa khayraadkeenna iyo kartida dadkeenna.
We must industrialize and we must first and foremost trade each other and continental
Waa inaannu noqonnaa dalal leh wax soo saar dhanka warshadaynta ah, dhexdeennana aynu xoojinno ganacsiga iyo isku furnaanta dhaqaale.
is where real opportunities lie for our continent, its great people.
Waxaan u mahad celinayaa oo aan u hambalyeynayaa walaalkay Maxamedu Issoufou, madaxweynaha Jamhuuriyadda Niger, oo u ololeeyay hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika iyo hogaamintiisa geedi socodka wadaxaajoodyadii ay ka qayb galeen wasiirada ganacsiga dalalka Afrika.
I thank and congratulate His Excellency Mr. Mahamadou Issoufou, President of Republic of Niger, for championing commercialization of African Free Trade Area and personally leading the negotiation process in which African trade ministers participated.
Inkasta oo wadahadalladu ay ahaayeen kuwo dhammaystiran oo hawsha dhammi ay ahayd mid wada tashi ah, waxaa muhiim ah in la ogaado in weli ay dhiman yihiin tallaabooyin kale ka hor inta aanu gudagelin dejinta sharciyada iyo habraacyada hagaya hannaanka ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika.
I read his report with great interest, and it is clear that while the negotiations were thorough and the entire process was very consultative, Somalia is a signatory state to the African Continental Free Trade Area, will be seeking to capitalize on its people's proven entrepreneurial skills alongside our extremely strategic location. I am convinced that with the longest coast in Africa, one of the youngest populations in the world, and a diaspora with a global impact and reach, Somalia will create opportunities to expand intra-African trade and provide the facilities to expand Africans' export potential.
Soomaaliya oo ka mid a dalalka qalinka ku duugay hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, waxaa ka go'an inay ka faa'iidaysato hal abuurka ganacsi ee ay ku tilmaaman yihiin dadkeenna Soomaaliyeed oo ay weheliso booska istaraatiijiga ah ee uu dhaco dalkaygu. Waxaan ku kalsoonahay, maadaama aan leenahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika iyo qurba joogteenna saameynta caalami ku tilmaaman, in Soomaaliya ay uduubdhexaad u noqon doonto ganacsiga Afrika, isdhexgalka dhaqaale iyo kobaca wax soo saarka qaaradda.
In Somalia, we are working hard to review and harmonize our commercial laws and businesses practice as far as possible to effectively implement African Continental Free Trade Area requirement.
Dowladda Soomaaliya waxa ay mudnaanta siinaysaa dib u eegidda iyo hagaajinta dhaqankeenna iyo xeerarkeenna ganacsi si aan ula jaan qaadno qorshaha ganacsiga xorta ah ee Afrika oo si xawaaro leh ku socda.
Therefore, mandatory and paramount that all member states be given the time and support to domesticate the various policy aspirations of the Continental Free Trade Agreement.
Waxaa muhiim ah inaan dhammaanteen waddamada xubnaha ka ah qaaradda la siiyo wakhti iyo taageero ku aadan la falgalka qorshaha heer qaaradeed, iyada oo xoogga la saarayo dhammaystirka arrimaha taagan ee diyaarinta sharciyada iyo siyaasadda la xiriirta tartanka furan, dhowrista hal abuurka iyo ganacsiga dhanka internetka, iyada oo la sameynayo hannaan bangi oo ka dhexeeya dalalka Midowga Afrika, kuwaasi oo wax badan ka tari doona fududeynta isdhexgalka dhaqaale, maalgashi iyo ganacsi.
It's also important to finalize the outstanding matters of law and policy related to competition, intellectual property, and e-commerce, which is increasingly more important for trade payments and financial inclusion. Furthermore, it's fundamental. The realization of successful implementation of free trade in Africa needs many different partnerships. Accordingly, is a vital for the international and African financial institutions, including the World Bank, African Development Bank, and African Export-Import Bank, to mobilize the necessary resources for interconnecting infrastructure and providing the technical assistance required to all member states which needed.
Xaqiijinta iyo hirgelinta ganacsiga xorta ah ee Afrika waxa uu u baahan yahay iskaashi xooggan, iyada oo ay muhiim tahay in hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah iyo kuwa Afrika sida Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika inay xoogga saaraan isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha, iyagoo ku garab istaagaya dalalka xubnaha ka ah qorshahan farsamada iyo xirfadaha muhiimka u ah fahamka faa'iidooyinka waaweyn ee uu leeyahay ganacsiga xorta ah ee Afrika.
It is in order for us to all realize the full benefit of continental free trade together. In conclusion, the African Continental Free Trade Area will form the world's largest free trade opportunity with 1.3 billion people and trillions of dollars of economic opportunities and benefits for our people.
Gabagabadii, aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika waxa uu noqon doonaa fursadda ugu weyn ganacsiga xorta ah ee adduunka, iyada oo ay heli doonaan suuq ka kooban 1.3 bilyan oo qof iyo fursado dhaqaale oo faa'iido leh.
This is indeed something to be proud of, as it is the best opportunity for our continent to
Run ahaantii, tani waa guul aan ku faani karno, maadaama aynu ugu dambayn u dhaqaaqnay midaynta cududeenna dhaqaale, xaqiijinta xasiloonida, horumarka iyo mustaqbalka dadkeenna.
realize its full potential with sustainable economic development, jobs, and livelihood for our people.
Soomaaliya waxaa ka go'an horumarinta ganacsiga Iyo kobcinta fursadaha shaqo ee shacabkeenna si loo xoojiyo qorshaha horumarineed ee Midowda Afrika ee qaarad nabad ah oo barwaaqo ah.
In Somalia, we are committed
Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Of an integrated, peaceful, and prosperous Africa. I thank you all, Excellencies.